Dhulkan hadda aynu ka dagaalamayna laynaga haystee muddada dheer laynaga haysto ee qof innaga oo kalihi uu haysto ayaa dadkeen wuxuu qaar moodayaa hadduu jumhuuriyadda ka mid yahay inuu dalka shaqaba ku lahayn. War reer kastaaba wuxuu laba walaalaanbaa midna halkan degan yahay, midna halkaa degan yahay. Waxay ahayd in xil layska wada saaro ayay ahayd. Soomaaliya markii la qaybiyeyna dee qayb walba magac buu gumaystuhu ula baxay, isagoo innaga inagu daryeelay ayuu magac ula baxay si uu u xukumo intaa uu magaca ula baxay. Marka dadku kolkii ay maqlaan Ogaadeenya ayuunba ku Ogaadeenyadaas maxay ahayd? Waxa weeye inagu lama inaan bixine, Soomaaliyaynu ka jeclaynay, Soomaaliya laynaga kala yeelinayo. Nina intii Faransiisku haysteen buu ula baxay, intii Talyaanigu haysteen xun buu ula baxay, intii Ingiriisku haysteen xun buu ula baxay, intii Amxaar haysteen xun bay ula baxday. Marka raad bay ka dhigteen, ilaa waxbay jidaystaan oy si aynan uga firdhin dadku bay wax jidaystaan. Baadidoonkeenna magacana ee inagu Soomaali baan nahay, magaceenna asalkii waa Soomaali. Hadday maanta xorowdo ma go'i karta, dastuur baa daba socda. Waayo calankan shanta xidigooda bay mid leeyihiin, ma go'i karto, kumana dhici karaan. Ummadda Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Dadka bini'aadmigii horta waxaan odhan lahaa aan isfahanno. Sidee baa aniga had iyo goor aan u fahmi waayaa inuu nin qayrkayuni haysto uu yidhaahdo ha hadlin, ha maqlin, ha talin? Marka hadda waxaanu annagu barnaamijkan aanu xiiso gaara u siinay in bal dadka Soomaaliyeed ay fahmaan qadiyadooda iyo wadajirkooda. Inalana yaabi maayo wax wadaniya la yaaba inagu abuuraa. Haddaynu qoladan u nimaad waa iska raacaynaa, qolo kale haddaynu u tagna waa iska raacaynaa, waa iska baadi baynu nahay. Marka bal dadku inuu yeesho wax jira oo wax isku ogaada, ilaa waxbaynu isu nahay. Waayo hadda haddii la yidhahda nin Soomaaliyeed baa baaro halkan ku jiray, kulli waynu wada baxaynaa. Laakiin haddii la nin kale uu ku jiray, diir xadhaadh naga qamaya heesteenna baynu wadanaynaa. Taasaad garanaysaa meesha kuu damqanaysaa inay wax ku jiraan. Dalkan innagaa leh, gumaysigiina wuu inaga batay oo wuu inaga batay. Wuxuu waa nacas, inaga tegi maayaan. Ya kolkii ummadaad dhibto ood dhibto ood dhibto ood dhibto ood dhibto, dee waa la iskaga tagaa, tegi maayo wax dhigala. Markaa dantu waxay kaliftay inaynu dagaalanno. Waayo waxay waa dhaweyd isku dayeen batroolka jeexdineed, gaaska dabeeciga ah inay qaadaan, dhulka hoose mariyaan, bangiyo kula soo heshiiyeen, naasareed ay ka bixiyaan oy dhulka mariyaan. Waradan annagaa le mid baa yimid qoladan indhaha yaryara oo la yidhi waa injineer mooyadiisa wuxuu bartay,